Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Sahre Xaaji Jaamac Ina Xaaji Dhagax oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, si gaara uga tacsideeyey geerida marxuumadda Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ay hooyadii marxuumaddu ahayd iyo reer Suldaan Maxamed meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa in Eebba ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariistay marxuumad Sahra Xaaji Jaamac Ina Xaaji Dhagax oo ku geeriyootay caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu geerida marxuumad Sahre Xaaji Jaamac si gaara uga tacsideeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo marxuumaddu ay hooyadii ahayd iyo dhammaan reer Suldaan Maxamed. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxdayna uu samir iyo iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.